Ninkaan dhagoolka iska dhiga hadda saasoo rabaa inuu lacag iga qaato ma rabaa. Waxba maqlo, waxba ma arko. Ani maa igaaysaa beenaale ah, beenaale waa i maqashaa, waa i aragtaa, waxba kama jiraan, waan isfahansanna. Maxaa baastarka taa ku yaal dhagoolii xunka ah oo beenaalaha ah oo kadbiga ah.
Kii waa soo gala caawe.
Fiiriya, fiiriya, anaa been ii sheegaysaa, anaa rabtaa inaad soo waxayso. Waa ku fahansanahay inaan dhagool ahayn. Ani ima sidi kartid, ima qiyaami kartid. Haa, weligaaba anaa gaangistara, anaa fahamsan afaarahan beenta iyo naxliga iga tag. Haa, carwa kaase. Allahayo naftaaqada iyo
Ayaan dhawood wuxuu yidhi ma hadli kariye, wax waa maqlaa markaa ku qabta beenta.
Waa beentiis bas fahamsan, anaa qalabta dhagoolka nafis qurux.
Beentiis waay.
Daar Calasow.
Yaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday.
Fariintayda ma dhegaysatay?
Maya, wallahi ma dhegeysan, ma dhegeysan. Anaa markaan howl ku imaanaya, anaa soo baxay ku imaanaya xitaa.
Haye, insha Allah.
Haye, haye, wax dhiba male. Meelaha dhexaan aan isugu imaanhaynaa duleela oo maqaayad wax laga cunaa jirta. Ani dhagoolow ina dhagool ahayn, ani waa ku ogahay. Aniga haddaa shaafti garato si xariifnimaha caadi ila hadal, waxay dhahaysaa Daahir Cali shaaftan kaa rabaa. Anigana shaaftadaada maba gelinayo muran, dabeecaddeedu waay. Laakiin si raganimo lama ila hadli kartaa. Adoo isu kay boojeenin ma idii kartaa shaaftan kaa rabaa. Haddaa xitaa inta ka xishoonayso shaqadaada sii wada dhagoolnimada ah, dadkaaga waxaa ka cuni karta ka cun, laakiin aniga luuqi iga soo dheh saaxiibu shaafta iyo satuurna markaa iga soo qor oo ku siina adoo dhagool iska dhiginba. Dhagool maaha, dhagool maaha, wallahi dhagool maaha, wallahi ka dhagool maaha.
Wax waa maqlaa laakiin ma hadli kari. Caadi kuwa sheekadaas dhan caadi ula socda.
Adiga dhagool ma tihid, waan ku fahmay. Magacyadaa ma bedeltaa, xariif baa tahay, shaafta u baahan tahay. Maya, maya, waa kaa diid, waa kaa diid. Ciao, anaha wareerin ummaddana hawaale. Marka waxaa weeye caawa Gaalkacyo dagaal xuna ka dhacay. Nimankii Leelkasa dagaalkii markii reer Jalaf iyo reer ay soo qarramsadeen, waxay yidhaahdeen Cumar Maxamuudow, annaga Shabaaba dagaalkida geliyey, Shabaabna waxaa noo qaban waayey, Daacishtii nala socotana ayagaa la burbursaday oo niman Majaarteen ilaa ku hela halkaasoo Daacish soo baabi'iyey. Waxay dhaheen Cumar Maxamuudow xabadda idinkana dhadhamiya, wadinka wada beri weyne. Cumar Maxamuudow cagaar weyne intay caawa istaageen ay ka soo fureen Hotel Star ay soo xabadeen, xabay soo fureen laba baaburo tiimkaa inta baxdayay dadka mudaakum ka soo dhigtay ee ka soo qaada tuubkii. Marka Cumar Maxamuud maxay rabaa horta? Cumar Maxamuud qorshahoodu muxuu yahay? Laba niman reer Mahadaa laga soo afduubay. Cumar Maxamuud muxuu yahay qorshahoodu? Cumar Maxamuud waxay rabaan in dekadda Boosaaso ay xirmato oo dekadda Garaac la istimcaalo. Dadkan Hawiyaha ee gudbaayo iyo Isaaqaan iyo dadka gudbaayo Dhulbahantahan aadaya ee Boosaaso ma rabaan inay aadaan, waxay rabaan inay Garaaca shaqayso. Marka Cumarku siyaasad buu wataa, qorshuu leeyahay, ha qorshuu leeyahay. Waaya heesta hooya iyo shida kale. Cumar Maxamuudna qorshe kale wataan, nimanka Cumar Maxamuudna siyaasad kale wataan. Liilkasa Shabaabna Liilkasay soo dhex marayaan, maadaama Liilkasa dhulkoodii laga soo wada qaaday. Waxay yidhaahdeen annagu haddiina la qabsaday Majeerteenkana waa in la qabsadaa oo Cumar Maxamuud la qabsadaa. Ha ha ana waxaan la yaaba dad ciwaankaygaa beeca igu soo qoraa meesha iyo waxaana dhawaska bulooga ciwaankooga beec maxay tahay? Maxaa naga ciwaankaaga naga gale? Dadkaas si xun irsaaqadda ku raadiyaan, irsaaqadda alla idinka qaaday ma dhihi karo. Leelkase markiis la baaba'shay Oo laga qabsaday dhulkoodii Jicboor oo reer Jalafereylowle ay dakam daakum ka soo dhigeen. Caawa Gaalkacyo xabadda ka bilaabeen, dhaa dhum baa baa. Markaasaa Allah maxaa dhacas yidhaahdeen, annaga waa go'naye, annaga waa go'naye, ha nala go'aano, Cumar Maxamuudna ha go'aano. Cumar Maxamuud maba ogaba inay dan ugu jirto arrimahaas, ma ogaba nimankaan. Walle nimanka Leelkasa ahaa Shabaab, walle shabaabkii Leelkasoo sacadoo dagaal baxar idin geliyeen. Wacalaykum salaam xareed qurux. Wallaahi wa bilaahi watallaahi shabaab Leelkasa baxaray geliyeen. Nimankii Leelkasa ah waa go'een qalaas. Haddana waxaan u malaynayaa Sacadka iyo Cumar Maxamuudka intay laba dhinac ka galaan inay dikab daakum ka dhigaan, saasaan u malaynayaa. Ruwaayib salaam. Waa kaa qaaday. Warka keena.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerkay waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Hayo, ma liga horeeyaa u maleynaa kiiskaa wata.
Maya, lagama horey, lagama horey, laakiin waxaa kaa horeyso barnaamijka furashada caawa.
Hayo, hoos maa u degnaa?
Maama caadi waa saarada.
Hayo.
Ninkaa dhagoolka iska dhiga hadda saasoo raba inuu lacag iga qaato ma rabaa. Waxba ma maqlo, waxba ma arko. Ani ma igaaysaa beenaale ah, beenaale waa i maqashaa, waa i aragtaa, waxba kama jiraan, waa isfahansanna. Maxaa baastarka taa ku yaal dhagool iyo xunka ah oo beenaalaha ah oo kadbiga ah.
Kii waa kusoo kala caawe.
Fiiriya, fiiriya, anaa been ii sheegaysaa, anaa rabtaa inaad ka waxayso. Waa ku fahansanahay inaan dhagool ahayn. Aniga ima sidi kartid, ima qiyaami kartid. Haa, weligaaba anaa gaangistara, anaa fahamsan afaarahan beenta iyo naxliga igala tag. Haa, carwa kaase. Allahayuu naftaaqada iyo
Ayaan dhawood wuxuu yidhi ma hadli kariye, wax waa maqalaa markaa ku qabta beenta.
Waa beentiis wasfahansan, anaa qalaqta dhagoolka nafis qurux.
Salaam Daar Cali Sow.
Yah.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday.
Fariintayda ma dhegaysatay?
Maya, wallahi ma dhegeysan, ma dhegeysan. Anaa markaan howl ku imaanaya, anaa soo baxay ku imaanaya xitaa.
Haye, insha Allah.
Haye, haye, wax dhibo male. Meelaha dhexaan aan isugu imaanhaynaa duleela oo maqaayad wax laga cunaa jirta. Ani dhagoolow ina dhagool ahayn, ani waa ku ogahay. Aniga haddaa shaafti garato si xariifnimaha caadi ila hadal, waxay dhahaysaa Daahir Cali shaaftaan kaa rabaa. Anigana shaaftadaada maba gelinayo muran, dabeecaddeedu waay. Laakiin si raganimo lama ila hadli kartaa. Adoo isu kay boojeenin ma idii kartaa shaaftaan kaa rabaa. Haddaa xitaa inta ka xishoonayso shaqadaada sii wada dhagoolnimada ah, dadkaaga waxaa ka cuni karta ka cun, laakiin aniga luuqi ka soo dheh saaxiibu shaafta iisoo tuur, nambarkaaga isoo qor oo ku siinaa. Adoo dhagool iska dhiginba. Dhagool maaha, dhagool maaha, wallahi dhagool maaha, wallahi ka dhagool maaha.
Wax waa maqlaa laakiin ma hadli kari. Caadi kuwa sheekadaas dhan caadi ula socda.
Adiga dhagool ma tihid, waa ku fahmay. Magacyadaa ma bedeltaa, xariif baa tahay, shaafta u baahan tahay.
Maya, maya, waa kaa diid, waa kaa diid. Ciao, anaha wareerin ummadana hawaale. Marka waxaa weeye caawa Gaalkacyo dagaal xuna ka dhacay. Nimankii Leelkasa dagaalkii markii Reer Jalaf iyo Reer ay soo qarramsadeen, waxay yidhaahdeen: Cumar Maxamuudow, annaga Shabaaba dagaalkina geliyey, Shabaabna waxaa noo qaban waayey, Daacishtii nala socotana ayagaa la burbursaday oo niman Majaarteen laa ku helay halkaasoo Daacish soo baabi'iyey. Waxay dhaheen: Cumar Maxamuudow, xabadda idinkana dhadhamiya, wadinka wada beri weyne. Cumar Maxamuudow, Cagaar Weyne intay caawa istaageen ay ka soo fureen Hotel Star, ay soo xabadeen, xabay soo fureen laba baaburo tiimkaa inta baxdayay dadka mudaakum ka soo dhigtay ay ka soo qaadato hubkii. Marka Cumar Maxamuud maxay rabaan horta? Cumar Maxamuud qorshahoodu muxuu yahay? Laba niman reer Mahadaa laga soo afduubay. Cumar Maxamuud muxuu yahay qorshahoodu? Cumar Maxamuud waxay rabaan in dekadda Boosaaso ay xirmato oo dekadda Garaac la istimcaalo. Dadkan Hawiyaha gudbaayo iyo Isaaqaan iyo dadkan gudbaayo Dhulbaantahan aadaya Boosaaso ma rabaan inay aadaan, waxay rabaan inay Garaaca shaqayso. Marka Cumarku siyaasad buu wataa, qorshuu leeyahay, qorshuu leeyahay. Waaya heesta hooyo iyo shidi.